Yani agtiina wax ka ahaa oo idinkoo badan idinka qosliyey, yani idinkoo murugeysan idinka qosliyey, oo aad isagoo maxay ahaydey maanta buug baa laga qoray oo yaalla Hargeysa. Marka buugga inaad soo aqbashaan oo kasoo qayb gashaan oo soo ajiibtaan ayaan ka codsanaya reer Hargeysa. Inuu Sooraan wuxuu ahaa qof nadiif ah, calool xaadhan, oo maxay ahaydey ah qof wanaagsan oo ummadda Ilaahay ka nabad gasho. Qof yar iyo qof weyn ummadda ay iskugu mid yihiin oo muxuu ahaayey aan dadka kala socsoocin. Horta intaan wada noolay weligiis maanaa qabsan.
Buuggan aan gacantayda ku hayo oo ciwaankiisu uu yahay Falkintii Fanka Soomaalida, oo markaasina uu ku xidhan yahay sawirka Allaha u naxariistee Sooraan Ismaaciil Sugule, ayaa 7da bishan lagu soo bandhigi doonaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba stuudioga Sum HD ee magaalada Hargeysa waxaa nagu soo booqatay xaaskiisii marxuumka, Casiise Cabdiraxmaan. Ugu horreyn, Casiisa, soo dhawow. Marka ugu horeysa, bal waxaad sharaxaad naga siisaa buuggan laga qoray marxuumka ee Falkintii Fanka iyo bandhigiisa oo toddobaadkan gudihiisa la qaban doono.
Aad ba mahadsantahay walaal Caydaruus, waan dhowahay. Buuggan muxuu ahaay magaciisa hore sheegto waxaa la dhahaa Falkintii Fanka. Waxaa weeyaan sooyaalkii iyo suugaantii qayb ka mid a marxuumkii Sooraan Ismaaciil Sugulle ayaa ku duugan. Marka insha Allah dhowaan buu soo baxay. Waxaa lagu qaban doonaa isla dhowaan magaalada Hargeysa, gaar ahaana Hotel Guuleed.
Way bal buugga haddaad faahfaahin ka bixiso waxyaabaha ku qoran oo dadweynaha aan weli aanu buuggu gaadhin, maadaama aniga iyo dad kaloo kooban uu ilaa hadda gaadhay, maxaa sharaxaad ka bixin kartaa?
Waxaan ka bixin karaa buugga waxaa ku qoran muxuu ahayey taariikh waxoogaa ka mid a, yani ma dhamaystirna, laakiin waxaa laga qoray waxoogaa taariikhda uu lahaa iyo muxuu ahayey riwaayadii uu jili jiray qaybo ka mid ah ayaa ku jira.
Waay, suugaantiisii iyo sidoo kale halkudhigyadii caanka ahaa.
Suugaantii, halkudhigyadii iyo maxay barnaamijyadii sameyn jiray iyo isaga taariikhya siduu yacni usoo galay fanka, taariikhsii oo dhan baa ku duugan, laakiin aan dhamaystirnayn.
Way Casiisa, magaalada Burco ayaad ku nooshahay. Hargeysa waxaad u timi baan filayaa bandhiga buugga oo adiga laftigaaga waa qabanqaabada ugu weyn.
Haa, waxaan ku noolahay Burco. Hargeysa habeen horaan imaaday. Waxaan imi buugga dartiisa iyo qabanqaabada hawsha inaanu maxay Hargeysa kaga qayb qaadano. Marka isagaan u imaaday Hargeysa.
Way Casiisa, de kolley sida dadku ka wada dheregsan yihiin waxaad ahayd xaaskii Allaha u naxariistee Ibraahim oo lagu naaneysi jiray Sooraan. Bal maxaad nooga sheegi kartaa, maadaama aad ahayd qofka ugu dhow, shaksiyadiisii Allaha u naxariistay marxuumka?
Shaksiyadiisii hadda magaciisa dhamaystir waxa weeyaan Ibraahim Ismaaciil Sugulle, loo garan ogyahay magacaas Sooraan, sida dadku wada aaminsan yihiin ama wada ogyihiin. Shaksiyadiisii haddaan kuu soo koobo, kolley ma koobi karaye, way badan tahay. Kolley dee inuu Sooraan wuxuu ahaa qof nadiif ah, calool xaadhan, oo maxay ahayday ah qof wanaagsan oo ummadda Ilaahay ka nabad gasho. Qof yar iyo qof weyn ummadda ay iskugu mid yihiin oo muxuu ahaayey aan dadka kala socsoocin. Marka wuxuu ahaa qof muxuu ahaye muxtarima, ixtiraam badan oo naxariis badan oo dadka yacni tabaalaysan ama ka hooseeya u naxariista. Wallaahi ma soo koobi karo muxuu ahaayey shaksiyaddu ahaa, way badan tahay walaal.
Waayahay Casiisa, markaan ka nimaadno shaksiyadda Sooraan, Allaha u naxariistee, adigu xaaskiisii, weliba xaaskiisii yarayd baa tahay. Bal halkee ayuu xidhiidhkiinu kasoo bilaabmay ama markii ugu horreysay ee aada Sooraan kulantaan, maxaad nooga sheegi kartaa annagii daawadayaasha?
Xiriirkayga wuxuu bilaabmay 16kii 2016kii ayuu bilaabmay, wuxuuna ka bilaabmay magaalada Burco. Marka muxuu ahaye dee laba qofoo markii hore isbartay baanu ahayn, markii dambena isgudagalay oo muxuu ahaye dee qoys yar reer noqday, oo maanta dee yacni aan ku magacaabanahay oo magaciisii aan yacni ku socdo laygu yeedho iminkada ah isagoo dhintay. Marka saasaan isku baranay.
Waxyaabaha inta badan dadku marka la eegayo lamaananimada ama nolosha aad ku midoodeen Sooraan, dadweynaha aad kala kulmi jirtay, maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallaahi waxay iga soo noqotay, Cabdiriisow, falcelin fara badan halkaa. Yacni dadko markaan isla socon jirnay waxay igu oran jireen, yani muxuu ahaye, Sooraanba kuma dhalin, waxaa tahay inantiisii baa tahay. Qaar muxuu ahaye way difiri jireen dee intay garanaysa way garanaysa, laakiin intaan hore iyo araga i garanaysa Muxuu ahaaye way la yaabi jireen, yacni muxuu ahaaye dee horta bulshadeena waxayba la yaabtaaba, yacni laba qof weyn hadduu yacni ay labada qof hadday yaro kala wen yihiin, aad bay ula yaabaan oo waxay idhahdaan, muxuu ahaaye dee yani isuma qalmaanba. Marka halkaasna way bahdilaan, laakiin muxuu ahaaye adigu intii waxay falcelin badan bay kaga soo noqotay, laakiin markii dambe caadi baan ula qabsaday. Intii aan wada noolayn, waxaan wada noolayn 3 sano iyo 4 bilood baanu maxaa yeelay reer dhammaystiran oo meel deganahayn.
Casiisa, haddii su-aal kaftanaan ku weydiiyo, shayba waxbaa lagu xushaa ama qofba waxbaa lagu xushaa. Adigu Casiise ahaan, markii uu Sooraan, Allah u naxariistee, guurka kuusoo bandhigayay, waxyaabahaad ku xulatay maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallaahi walaal, waxaan ku xushay horta qofada dooq buu leeyahay. Muxuu ahaaye waxaan ku xushay de yani horta nin weyn oo sharaf leh buu ahaa, nin weyn oo muxuu ahaaye karaamaysan oo magac loo qiimo badan buu ahaa. Dadku waxay moodi jireen inaan ku xushay yani magac iyo muxuu aan ku raacay yani magac magaciisa yani iyo qofka la wada garanayo, laakiin waxaa kasii fiicnay magaciisa iyo shakhsiyaddu ahaa inuu ahaa qof maxaa yeele muxtarima, ixtiraam wanaagsan oo ma garanaysaay ah, dee qof iimaan leh oo dee Ilaahay ku xidhan oo nin weyn oo sharaf leh dee. Marka waxaan ku raacay baan odhan karaa walaal inuu ahaa muxuu ahaayey shakhsiyad aada u wanaagsan oo maxay ahaydey muxtarima oo dee yacni dee horta nin weyn baa muxuu ahaayey maamaaba odhan jirtay ninku dhali karaa ku dhiqi karaa. Marka taana waan ku raacay, yani nin weyn oo sharaf leh oo dee i dhaqan karaya dee haa ayaa raacay oo ayuu ahaa.
Haddii aynu eegno fariimaha ilaa iyo hadda adigu Casiise ahaan aanad ilaabi karin marxuumku, ama ha noqoto xilligii aad haasaaweyseen ama intii aada nolosha ku midowdeen ha ahaato, maxaad nooga sheegi kartaa ereyada ilaa iyo hadda aanad ilaabine maskaxdaada kusii jira?
Waxaa kamid ah walaal ereyadaas waxaa kamid ahaa muxuu ahaayey horta intaan wada noolay weligiis maanaa qabsan. Yacni wuxuu ahaa muxuu ahaayey wuxuu ereyadii igu odhan jiray xasuusto horta mar walba markuu guriga yimaado wuxuu odhan jiray uun horta yacni ta koobaad igu dhiirin gelin jiray waa in Ilaahay ka baqo marka hore, oo aan ahaado qof yacni toosan oo muxuu ahaayey dee dariiqa saxdaa raacsan. Marka salaadana aada buu igu dhiirin jiray oo maxaa yeelay waxyaaba badan oo dhaxal iga noqday oo dhaxal uu iga tegay bay ka mid tahay, yacni inaan dee toosnaado oo qof hagaagsan aan ahaado. Weligaa qof toosan aho buu igu jiray oo yacni dariiqa saxdaa raac. Marka wallaahi waxyaaba badan oo walaal wanaagsan baan ka xasuustaa, intaasaan kusoo koobaya.
Way ugu dambeyntii, maadaama oo bandhiga buuggan Falkintii Fanka Sooraan Ismaaciil Sugulle laga qoray taariikhda intii udhexaysay 1958-kii ilaa sanadkii 2021-ka, maadaama Hargeysa lagu soo bandhigayo, maxay tahay fariinta reer Hargeysa iyo shacabka kasoo qeybgalaya bandhigaasi aada u dirayso?
Waxaan odhan lahaa walaal muxuu ahaye reer Hargeysa buuggaas inay kasoo wada qayb galaan dhammaantood, mid yar iyo mid weyn. Buug iyagu u yaalaa, yacni bal waan tijaabinaynaa buugga iyaga lagu dhex Hargeysa lagu dhex qoray, Hargeysa lagu soo bandhigaya. Marka bal dee waxaan odhan lahaa bal ismuujiye oo maxaa yeele buugga kasoo qayb gala oo bal muxuu ahaye yacni kasoo qaybgal wanaagsan sameeya.
Way marka ma waxaad leedahay qiimaha uu agtiina ku lahaa?
Haa, soo muujiya, haa, qiimaha soo muujiya. Muxuu ahaye qiimihii soo agtiina kulahaa hadduu yacni agtiina wax ka ahaa oo idinkoo badan idinka qosliyey, yacni idinkoo murugeysan idinka qosliyey oo aad isagoo maxay ahayday maanta buug baa laga qoray oo yaalla Hargeysa. Marka buugga inaad soo aqbashaan oo kasoo qayb gashaan oo soo ajiibtaan ayaan ka codsanaya reer Hargeysa.
Aada iyo aad baad umahadsantahay Casiisa waraysigaaga. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eeg waraysi kooban oo aanu la yeelanaynay Casiise Cabdiraxmaan oo ah Allaha u naxariistay xaaskii Sooraan Ismaaciil Sugulle, oo nala wadaagaysay islamarkaasina noogu keentay stuudioga Zoom HD buugga Falkintii Fanka oo laga qoray Sooraan Ismaaciil Sugulle, kaasi oo 7da bishan lagu soo bandhigi doono Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa.